Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada akhyaarta meel kastoo dunida ka joogtaan, adaa idin salaamaya. Salaan kadib, baryahan waxaan qiyaasaa inaan xoogaa kala maqnayn. Baryahan waxaan qiyaasaa inaan xoogaa kala maqnayn. Isku soo laabad wacan oo wanaagsan. Horta marka hore, insha Allah, maanta sidoo kale waxaa baranaynaa ereyada muhiimka ah oo inta badan laga yaabo shaqada marka aad joogto inaad maqasho ama xilliga interviewga shaqada marka aad marayso oo meel shaqa aad ka hesho. Soo marka isku day ereyada inaad ka faa'iidaysato oo meel ku qorato, midba midka kale uu ka duwan yahay. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, si qurux badan inaan kugu faahfaahiyo. Number one, ereyada ugu badan ee shaqada u baahan tahay, ereygaas waxaa la yirahdaa, erey la yirahdo waxaa jira caan eh, zuverlässig. Waxa la yirahdo zuverlässig waxa waaye qof dhaqso wax u qabto, wax walba ma garata, fast camal eh. Labo, waxaa jiro qof kale oo la yirahdo selbstständig. Qofkan wuxuu u qabanayaa shaqada si xorriyadiisa ee macnaha qof keligiis howl haddii loo dira qaban karo waa. Saddex, sidoo kale waxaa jiro qof teamfähig. Teamfähig haddaa maqashid, waxaa laga wadaa qofkan dadka kale wuu la shaqayn karaa. Waa teamfähig, wuxuu awood u leeyahay dad kale uu la shaqeeya. Afkaas waxaa jirta ayada la yirahdo kontaktfreudig. Waxaa la dhahaa jiro Jarmalka. Kontaktfreudig waa maxay? Waxa weeyaan qofkan xiriirka uu ku wacanya, xiriirkiisa ma xumo, waa qof xiriirka ku wanaagsan. Sidoo kale waxaa jiro erey la yiraahdo belastbar. Belastbar waa maxay? Shaqada inta badan waxaa laga inaa ka maqashid, waa qof aan daalayn oo maanta dhan shaqaynayo. I hope, insha Allah tacaala, intaasoo erey inay ku caawin doonaan. Haddaa listiga u baahan tahayna, si toos waxaa ugu soo dejistaa profilekeyga ama groupka WhatsAppka, linkiga xagga sare ku jira ayaan soo dhigaya, ka faa'iidaysa insha Allah.